Shacbiga Somaliland ayaa xornimadii ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sanadii 1960kii, gaar ahaan 26kii bishii Juun. Muddo 4 cishaa kadib markii ay shacbiga Somaliland xornimadoodii heleen ayaa ay dowladnimadoodii kula biireen dowladii Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale Somaliland gooni u istaagtay oo ay ka madax banaanaatay Soomaaliya sanadii 1991kii 18kii Mey. Waxaanay Somaliland muddadaasi ku howlaneed sidii ay u buuxin lahayd shuruudihii looga baahnaa dowlad madax bannaan, iyadoo ayna xusid mudan tahay in dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowlad madax bannaan ay Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan buuxisay. Sanadii 2001dii, gaar ahaan bishii Mey 31keedii, waxay shacbiga Somaliland u codeeyeen dastuurka Somaliland oo waqti xaadirkan ah xayndaabka u dhexeeya xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, ahna sharciga lagu hago Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa soo maray tiraba afar madaxweyne oo mid kastaaba xukuumad soo dhisay. Xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan talada dalka hayse uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddii ugu horeysay aasaasta wasaarad ka shaqeysa arrimaha dastuurka, iyadoona ujeedka ugu weyn ee aasaaska wasaaradani looga gol lahaa sidii loo horumarin lahaa dastuurka Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sanadii 2019 gaar ahaan waxa uu xarunta wasaaradda dastuurka Somaliland kula saxiixday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, heshiis dhigaya sidii manaahijta waxbarashada Somaliland loogu dari lahaa barashada dastuurka Somaliland, iyadoona heshiiskaasi noqday mid taariikhi ah, ayna tallaabadaasi noqotay tallaabay xukuumadda hadda jirta kaga duwanaatay xukuumadihii hore ee dalka soo maray. Iyadoonay xusid mudan tahay inay xukuumaddu waqti xaadirkan idaacadda qaranka iyo TV-ga qarankaba ka sii dayso barashada dastuurka, taas oo u sahashay shacbiga Somaliland siday wax uga ogaan lahaayeen qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Somaliland. Haddaba waxaa jira su-aalo badan oo ay bulshada Somaliland iyo ardayda Somaliland bay isweydiinayaan wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono barashada dastuurka Somaliland iyo macalimiinta u dhigi doonta ardaydaasi manhajka waxbarashada dastuurka. Waxaana su-aalahaas hordhignay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo jawaabo waafiya ka bixiyey su-aalahaasi.
Wasaaradda waxbarashada waxaanu isla fahanay muhiimadda uu dastuurku leeyahay iyo labada wasaaradood xilka ka saaran, maadaama aqoonteenii inta ugu badan ay hayso wasaaradda waxbarashada, ardada waxbaranaysana ay hayso wasaaradda waxbarashada. Manhajka in lagu darana ay muhiim tahay, qaran kasta oo adduunka ka jirana uu leeyahay. 1dii bishii afraad ee sanadkan baanu kala saxeexanay arrintaas. Wuxuu noo marayaa meel wanaagsan, taasoo ah waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay u saartay qayb howlwadeenna ah oo ah qaybta manaahijta. Runtii annaguna waxaan u saarnay qayb sharci yaqaan ah. Hawshaasi waxa weeyaan oo ay wasaaraddu leedahay. Hawshaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Muddo fara badan bay, maxaan dhahay, ay fadhiisteen, fadhiyo fara badan bay leeyihiin. Waxaan odhan karaa ilaa bishii afraad kowdeedii ilaa maanta labadaa tiim baa ka wada shaqaynaya. Wasaaradda waxa weeyaan waxbarashadana aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee habsami u socodka ee hawshaa noola wadaan ee aanu isla wadno. Sidoo kale sharci yaqaano iyo garyaqaano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa iyaguna hawshaa dhinacayaga gacanta ku haya. Markaa waxaan doonaynaa inaanu insha Allah dhowaan gebagabayno. Maxaan lahay, waxbarashada oo aynu runtii noo fududaysay oo nagala shaqaysay inaanu halkan maanta ay joogaan aanu tababar ugu samayno, ay maxaan dhahay ku fahmaan dastuurka 130-ka qodob, si ay meelahay ku kala noqonayaan gobollada dalka ay waxa weeyaan u gaadhsiiyaan inta manhajku uu u imanayo. Hadhowna manhajkii oo maxaan dhahay kii ay dhigayeen, subjectigii ay dhigayeen caadiga ahaa ee ay ardayda u dhigay, isagoo ka mid ah, iyagoo aqoon hore iyo tababarna qaatay ayay maxaan dhahay u dhigayaan. Marka macalinka dhigi doonaa waa macalinka wasaaradda waxbarashada, xilka wasaaradda waxbarashada ayaa dhigi doona mustaqbalka. Maanta anagu waa suurtagelin iyo tababar iyo tayeyn iyo waxaan la qaban karaa.
Geesta kalena qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi ay qaaday wasaaradda dastuurka Somaliland, iyagoona ugu hambeliyey wasiirka wasaaraddaasi tallaabadaasi uu qaaday. Waxaanay wasiirka u soo jeediyeen in dhammaan barashada dastuurka la gaarsiiyo gobolada Somaliland, iyagoona sidoo kale u soo jeediyey wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi inuu ka midho dhaliyo tallaabadaasi ay qaaday wasaaraddiisa.
Ay dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo egmaday wasaaraddaasi ay shacabkii Somaliland iyo iskuulladii iyo jaamacadihii hadda waddo inay iskuulladii ku wada dareen Seketariyadii hadda primaryadii baan ogaa inay ku dareen. Waxaan u malaynayaa hadda maalmaha soo socdana inay jaamacadaha ku dari doonaan. Runtii waa qodob muhiima oo shacabka iyo bulshada Somaliland ay 100% u baahan tahay, waayo dastuurka qaranku waa shay u baahan barashadiisu muhiim. Jaamacado badan oo Somaliland jaamacadaha ugu waaweyna uu kaga qayb galay debate adag uu kaga hadlayo dastuurka qaranka, uu shacabkiisa iyo dhalinta fahansiinayo oo ay shaqo badanna qabteen. Waxaan leeyahay wasiirka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadaalkaaga ka sii wad, halkaa ka sii wada, dadaal baan ku rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Somaliland, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xataa kabaadiyaha ku nool uu garan karo waa maxay dastuurka qaranku, maxaa lagaaga baahanyay.
Mar haddii manaahiijta lagu soo daro oo dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare ay bartaan, taasi waa tallaabo aad u muhiima. Tallaabadaana waannu soo dhowaynaynaa, xukuumaddana waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo wasiirka, waxaannu leenahay tallaabo wanaagsan ayaad qaadday. Waxaa laakiin la doonayaa inaad lixda gobol ee Somalilandba barnaamijka aad ka hirgeliso, manaahiijtana lagu daro, uu qofku garto waxa uu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay.
Maanta tallaabadaa dastuurka ay wasaaradda dastuurka u qaaday xukuumaddeenna maanta jirta waa tii loo baahnaa, manhajkana in lagu daro oo ardayda iyo dhallinyarteenna maanta dhinac walba looga yeedhanayaa ay wax fahmaan sharcigoodii, waddankoodii, qarankoodii wuxuu xaq u leeyahay, xoogga ummadda difaaca ee wax u tara ee kor u qaadan waa dhallinyarada. Inay tahay tii loo baahnayd kuna dhiirigelinayaa halkaa ka wadan aan leeyahay.
Haddii ay hirgasho qorshahan ayaa waxay noqon doontaa guul u soo hoyatay dhammaan dhalinyarada Somaliland ee isugu jirta ardayda wax ka barata dugsiyada hoose, sare iyo jaamacadaha dalka, iyadoona ay wasaaradda dastuurka Somaliland ee hogaaminayo wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi noqon doonto wasaaraddii ugu horeysay ee hirgelisa nidaam ay dhalinyarta Somaliland ku barato dastuurka dalka u yaala. Wayaasir Axmed Cabdullaahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.